Dadkaada ehel dad la'aantaada ee haday ahayd magaa yareed abtiyaala kusoo koriya, haddana waa aqligooda ilmaa dhashay, ilmahaada ayeeyo u raadsi ama abkoo u raadsi ama abti u hel aan u imaado meeshaan.
Dhibaato kale oo maqnaanta aabba kaa soo gaartay amba in lagugu aflagaadeeyo ma jirtaa?
Haa.
Haye, dadka maxay ku dhahayaan? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa ila joogtay gabarh Soomaaliyeed oo barnaamijka marti ku ah, hooyo ah, gabar xanuunsan wadata, caruur kaloo afar gaaraysana kasoo tagtay oo xero barakac ka timid. Waad dareemi kartaan xanuun badan uu hayo. Waxaa usii dheer noloshaas iyo dhibaatada ay ku jirto in aysan aqoonin reer aabaheed, isla markaana dadku ay leeyihiin aaway reer aabbaha, aawo adeerada, aaway eedooyinka iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Ilaa markii dambe saayigeeda uu ku yiri orod raadsa dadkaagii. Hooyada saayigeeda uu ku yiri orod raadso dadkaagii si markaasi aada u hesho oo qof dadla aada u noqoto. Inkastoo ani aan aaminsanahay saayga iyo caruurta inay dad u yihiinba gabadhan, laakiin haddana Soomaalida nasiib darada haysato waxaa waaye qofka haddii uu waayo qofkiisii sibaa loogu dhaga hadlaa waxba ya. Inkastoo gabadhan abtiyaal iyo qoys hooyo oo wanaagsan oo macaan ay soo koriyeen, waxay taqaan qabiilkeeda, waxay taqaan qabiilka aabaheed, waxay taqaanaa hooyo iyo aabaheesh isguursadeen iyo xog badan ayay haysaa. Sidaa daraaddeedna walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa soo wada, xitaa ma qof magaalada kale yaqaan maaha. Halkan waa la keenay, dadkaasaa caawiyeen. Markay ku tiri waxaa la leeyahay ciddaada raadsi, meel loo raadiyana ma aqaano. Miyaysan ahayn adiga Ilaahay ku siiyey eedo, abti iyo adeer in aad ku shukriso oo aad muuqaalka u sheergarayso? Waa tahay aan caawino muuqaalkaan u sheergarayno, meelo badan aad u gaarsiino. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, subscribe-taada waa ii muhiim, sharafay ii tahay. Sidoo kalena muuqaalkaan sii sheergaray. Haddii aad igala socoto Facebook page-ka, follow ilaa kaamaha iyo muuqaaladana waa daawataa, weliba waa ku qanacsan tahay. Marka follow iska dheh, inaad mashquulsantaa laga yaaba, amba la garay muuqaalka siina sheergaray si gabadhan uu kala kaco oo markaasi hore looga caawiyo. Muuqaalada aad sheergarayseen dhammaantood way najaxeen, meeshaana ka arki kartaan. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay, anigoo ka xun gabadhaada xanuunsanna waa lagu sii hayn doonaa.
Magacay Xaliim Maxamed Xaaji aa la dhahaa.
Haye, Xaliime Maxamed Xaaji, maxaa lagugu daraa? Xaaji waa Xaliime Maxamed Cali la dhahaa, waana Xaliime Maxamed Xaaji.
Cali. Haa.
Xaliimo, maanta waxaa marti ku tahay Baafin Baadigoob Ilintir. Yaa kaa maqan oo marka hore aad raadinaysaa?
Ehelahey, adeeryaasheyga iyo eedayaasha, ehelkeen raadsi raba.
Familka aabbaha raadinaya?
Haa.
Waa gartay.
Familkiisa.
Hooyada aawe?
Hooyadii waa joogtaa.
Intee joogtaa hooyada?
Qof iska xanuunsan waay, qaxootiga Garasbaaley, degmada Garasbaaley agteeda ay degantahay.
Garas Baaliyaa joogtaa.
Haa.
Adigana intee degantaa dhade?
Meesha lan deganaa.
Garas Baaliya degantaa, barakacaa tahay.
Haa.
Markiina hore intee ka imaateen?
Markii hore markaan kasoo barka.
Markaa ka simid. Waayahay, cunug yaraa wadataa oo xanuunsanaysa. Cunugta adi baa dhalay?
Haa.
Haye, aabeed aawe?
Waa joogaa.
Waa wada joogtiin soo maaha? Waa gartay. Marka hore waxaad iga sheekaysaa aabbahaaga iyo eedooyinkaa see lagu waayay?
Aabahay eedooyinka ana magaan soo wax kase waa is aabba waa dhintay, wiilaa iga horeeyay, wiilka waa dhintay, magoo dhintay anaa calool galay, hooyo iyo waxaa galay barakac oo dagaal la dhacay la siday ku kala baxeen.
Haye.
Sidii lagu waayay.
Haye. Adina waa is guursatay?
Hooyo isoo korisay, hooyada le tiyaasha iyo dadkaas waxay ugu dareen. Hadda magaa wax soo kasane dadka hadda ehelkan dadka gabadhan iyo wiilkan aan soo dhex galmay baafinta igeeyaan.
Haye.
Haa, sida dadkii aan ku helo.
Haye. Marka markii oo dadkaaga aaweysay, saygaaga muxuu ku dhahay?
Waxaa idhan dad ma haysti ogaa, dadkeyga waa jirsahaa, hadiiba oo muslim aa helaysid jirso oo dheh.
Raadso ku dhahay.
Haa, oo helaysid.
Maasha Allah. Waa gartay. Marka adiga hooyadaa ma kuu sheegtay Soomaali ciddaa ka tahay?
Haa, Mursadaa tahay oo Ibdiyaa tahay, Bakara ka tahay la dheh.
Aabbaha reerihiisii iyo meesha ay degan yihiin iyo ma lagu sheegin?
Meesha maxaa leeyahay maga oo dagaalaa dhacay meeshaas, maxaa leeyahay Farxaan meel lahayaa deganaaye, meesha dagaalaa ka dhacay waa la kala qaxay bis.
Haye.
Hooya i korsatay, iidan asaay mugoo ka degay heer abtiyaasha la isoo koriyay.
Caruur kale oo aabbaha dhalay oo hooyo ay dhasho nool ma jiraan?
Maya, ana la u joogo ifka adduun.
Ah. Adiga hadda meeqa caruura ku joogto?
Shan cunugaan dhalay, hal waa iga saqiir, afar ii joogto.
Afar ciyaal haysataa. Waa yahay. Waa nolol adag noo ku noosha saa ii sheegtay oo kaama degan tahay.
Waaya walaashay, aabbaha iyo hooyada halkiisu guursadeen?
Meel Farxaan la dhahay.
Ah. Hooyo miyaysan aqoonin adeerada, miyaysan aqoonin dadkii ay ka guursatay?
Waa kala baxeen, waaba dagaalaa dhaceen, sidii mashaakil lagu kala baxay, idin bis dadkeeda la iska dhex joogto.
Haye, dhibaatada ku haysta marka oo hadda aabba u raadinaysid oo ku xanuunjisa maxay tahay? Maxaa kugu dhacay?
Dadkaada ehel dad la'aantaada ee hadday ahayd magaa yareed abtiyaala kusoo koriyeen, haddana waa aqligooda, ilmaa dhashay, ilmahaada ayeeyo u raadsi ama abkoo u raadsi ama abti u hel aan u imaado meeshaan.
Dhibaato kale oo maqnaanta aabba kaa soo gaartay amba in lagugu aflagaadeeyo ma jirtaa?
Haa.
Haye, dadka maxay ku dhahayaan?
Maxaa la dhahay dadkaada aabbahaada jirso. Ana saas meesha aan deganahay saas manba isku yeelin oo marka aan joognay saas la dhihi jiray. Aabbahaada ma joogo miyahay? Aabbahay waa dhintay, adeeryaha adeeryahay waa dhintay, dad had adeer aan arkin ma lahan dheheen. Dagaalaa lagu kala baxay.
Dadka marka waxay ku leeyihiin dadkaaga mataqaanid ducalaa tahay, waxaas ku dhahayan miya? Maxay ku dhahayan dadka?
May Wicil ma lii dhihin, hadda meesha aan joogno wicilnimo ma lagu hadlin.
Haye, maxay ku dhahayaan dadka? Aabbahaaga lama yaqaan ku leeyihiin.
Maya.
Weli dadkiisa.
Maya, hadda ninka i qabo le wax i og iyo hooyo iyo ma dadka ehelka kale dhan maya.
Ninku qabo muxuu ogyahay?
Ma ogo intay ama sheegto aabbahay inta adeeryahay dadkayga dhan weli ma arkin.
Wuu ku weydiinaa marka. Muxuu ku dhahaa?
Intii waa ma arkin aan ana bahalahan soo wax soo kasi waa waayay, hadda tin jeer la ii jiriya ma sheegto aan isku taqluujahan dheh.
Saygaaga muxuu ku dhahaa marka?
Heh?
Saygaaga, ninkaaga muxuu ku dhahaa?
Waxa uu dhahaa dadkaada raadso.
Haye. Ah. Waa yahay, dhib ma laha, dadkaaga waa helaysaa wayna kuu fududaanaysaa. Sidoo kale muddada oo aabbahaaga uu dhintay meeqa sana kasoo wareegatay?
Ma ogahay ana sanayaasha ma kala kisay horta.
Haye. Markaa oo aabbahaaga uu dhimanayo meeqa jir camal ahayd?
Ana aabbahay maba arkin, ana calool ku jiro dhintay.
Ha. Sanadkaagana ma taqaanid?
Sanadkay maya.
Ah.
Sidii hadda hooyo ii sheeg 20 iyo waxay ii tiri 8 sano jirtaa.
8 sano jir dhadaya. Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka ay dadka caawiyaan, maxaa dhihi lahayd?
Inta ay caawiyaan oo masheegto dadkay soo Ilaahay igu sahlo.
Ay kula raadiyaan. Maxaa ka codsan lahayd? Allah kuu fududeeyo, waana jeclaan lahayd dadkaaga inaad hesho. Haddii lagu caawin lahaa, lambar amba taleefon aad leedahay oo lagala soo xiriiro ma jiraa?
Haa, waa wataa, waa ka.
Hay, may hayso lambarka noo sheeg lebis.
06.
Furaha lix waaye.
94.
94.
45.
45.
35.
35. Aabbaha iyo dadkii maaragtay uu ka guursaday kolley ciddi kale way yaqaanaan. Hooyadaasi loo aqoonsado hooyada Soomaaliya ka tahay?
Hooyaday Jiid waay.
Jiida waay. Haa.
Khadiijida ay ku magac dheertahay.
Khadiijida lahaa. Magaceeda dhammaystiranna?
Khadiijo Maxmed Aadan.
Khadiijo Maxamed Aadan. Waayahay. Haddii reer aabbaha ay ku daawanayaan ama muuqaalka uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Intay masheegto aan rafaadsanahay ay gargaaraan oo waxay ay masheegto ahaayeen isla soo xiriirno aqoon arag.
Oo xanuunka iyo culayska uu kaa yaraado. Insha Allah waxaa jeclaan lahayn inaad hesho aabbaha oo aan isku soo laabano reerkii aabbaha adoo helay oo faraxsan. Ya haddana wax ka halaysan male, hooyo guursato carruur lahaa tahay, laakiin farxadda inay ku dhamaystirantaa jeclaan lahayn.
Haa, oo masheegto tolkey aan helo oo is dhexgalo.
Ha. Waayahay, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waa saraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Lintir Cabdilcasiis Riil oo idin leh nabadgelyo.